Waagaag daawadayaal, inta aanu ku dhaafno qaybihii hore ee barnaamijkii maanta aan idinku talagalnay, weli waxaad inaga daawanaysaan Somali TV. Haatanna waxaan jalleecaynaa qaybihii kale ee barnaamijka Somali TV ee maanta. Dabcan qaybtan waxaanu ku soo qaadanaynaa barnaamij gaar aynu kaga warramayno muctamarkii sanadlaha ahaa ay soo qaban qaabi jireen masjidka Abubakar Sidiiq oo dhowaantan dhacaya, islamarkaasina lagu qaban doono halkii uu ka dhici jiray. Dabcan umuuraha iyo waxyaabo fara badan oo sanadkan muctamarku kuwii hore kaga gedisan yahay ayaanu barnaamijka kusoo qaadanaynaa. Waxaana barnaamijka marti inoogu ah maamulaha masjidka Abubakar Sidiiq, Sheekh Xasan Dhooye, oo barnaamijka aanu ka wareysanaynaa. Sheekh Xasan, kusoo dhawow barnaamijka Somali TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi, waa mahadsantahay.
Sheekh Xasan, waxaan la soconnaa barnaamijkan sanadkan inaad gacan iska geysanaysaan adinka oo masaajidka iyo weliba golaha Imaamiyada ee Waqooyiga America. Marka waxaad iga warantaa ugu horeyn sanadkan hadafka iyo ujeedada mowduucuu noqonaya maxay tahay?
Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Aad baan ugu mahad celinayaa bacd Allahi Somali TV. Intaa kadib, muctamarkan waa muctamarkii sanadlaha ahaa, waa kii 11aad oo aan ku qaban jirnay magaaladan Minneapolis ee gobolka Minnesota. Muctamarkan sanadkan ciwaankiisu waxa weeye dhammaystirnaanta manhajka islaamka, dhammaystirnaanta manhajka islaamka. Hadafka iyo danta aan ka leenahayna aad bay u ballaaran tahay, maadaama markaskan uu yahay markas islaami ah ee ummadda islaamkana diintooda iyo caqiidadooda u ilaaliya, annagoo ku dhaqmayna Ilaahay subxaanahu watacaala qowlkiisii ahaa: waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Yaa ka hadal wanaagsan qof Ilaahay subxaanahu watacaala dadka ugu yeeraya, camal wanaagsanna la imaanaya, markaa kadibna islaama? Sidoo kaleeto annagoo ku dhaqmayna Ilaahay qowlkiisa: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani ilmunkari watu'minuuna billah. Waxaad tihiin ummad lasoo diro midda ugu khayrka badan. Sababahana khayryada ama wanaagga aan ku helana waxa weeye wanaagga aan farayno, xumaanta aan reebayno, Ilaahay subxaana wa tacaala aan aaminayno oo rumaynayno. Marka muctamarkan waxaan rabnaa inaan dadka islaamkaa diintooda aakhire iyo adduun wixii anfici lahaa aan ugu faa'iideyno.
Waa garta Xasan. Dabcan magacaad xulateen waxaad ku tilmaantay ee dhammaystirka manhajka islaamka. Maxaad u xulateen waktigan inaad mowduuciina uu sidaa noqdo?
Sanad kasta muctamarka maadaama uu sanad leeyahay, waxaa la xulaa magac ku habboon xilligaa iyada ah. Magacan waa magac aada u weyn ee dhammaystirnaanta manhajka islaamka, oo carabina ah shumuuliyat lmanhaj alislaami. Diinteenna waa diin dhammaystiran, waa diin kaamil ah, waa diin aan wax nuqsaana ku jirinin. Waxaan rabnaa marka sanadkan inaan uga hadalno barnaamijyo aada u tiro badan oo qofka islaamkaa quseeya, ha noqoto dhinaca aakhirada, ha noqoto dhinaca adduunyada. Tusaale ahaan, waxaan uga hadlaynaa umuuraha qoyska. Qoyska jooga qurbaha dhib aada u tiro badan baa haysta. Qoyska markaan leeyahay, waxaa ka mid a tarbiyadda caruurtii, waxaa ka mid a labadii qof ay isqabasay u wada dhaqmayeen, waxaa ka mid a hadday isqabtaan sidii loo kala tegayey, waxaa ka mid a sidii loo ilaalin lahaa usrada iyo qoyska islaamka. Waxaan uga hadlaynaa waxyaabaha akhlaaqiyaadka islaamka oo qofka islaamka dhisaya, sida inuu xumaan oo dhan ka fogaado, wanaagna uu sameeyo. Waxaan uga hadlaynaa ganacsiga ama aliqtisaad alislaami waxaa la yidhaahdo, oo qofka islaamka u baahan see qofku xalaal u kasban karaa, dadka ganacsiga ku jira sidee ayay ganacsigooda u ahaan karaa mid xalaal ah oo wanaagsan. Waxaan ka hadlaynaa sanadkan waxyaabaha waaqica ah oo ummadeenna haysta, ama macnaha marxalat almuslimiin alyowm la odhan karo, macnaha xaaladda dadka islaamka maanta ay ku sugan yihiin.
Marka Sheekh Xasan, marka laga yimaado khudbadaha aad sheegtay ee faraha badan ee mawduuca sanadkan aad ku dabooleysaan, waxyaabo kale oo ka gedisan khudbadaha oo aad soo bandhigaysaan oo dadweynahana daawanaya aad u sheegayso ma jiraan marka?
Haa, sanadkan waxyaaba fara badan baa muctamar ka mid a. Waxaa ka mid a in aan ku kordhin doono, haddii Ilaahay yidhaahdo, sida horeba qaar loogu dari jiray, barnaamijyo cusub. Waxaan ku dari doonaa insha Allahu tacaala seminaries aan siin doono dadka macalimiinta ah iyo dadka macnaha masaajidada maamula, dadka macalimiinta oo madaarista dhiga iyo dadka masaajidada maamula ama aimada ah ama boardska, board of directorska ah ama managementga khusay, seminar baan siin doonaa. Waxaan kaloo rabnaa inaan sanadkan siino seminar ama workshop dadka ganacsatada ah, Islamic finance wax la yidhaahdo, qofku inuu wax ka fahmo conventional bank qaabka u shaqeeyo, macnaha bangiyadan westernka ah Waxay u shaqeeyaan iyo waxyaabaha xaaraanta ku yihiin iyo waxyaabaha xalaasha macnaha ka ah. Sidoo kaleeto qofku inuu fahmo beeci xalaasha ahaa. Marka dad aqoon u leh oo ilaa PhD ku haysta Islamic finance ayaa ka bixin doona macnaha seminar. Waxaa ka mid ah counseling oo ah macnaha family council, la talinta qoyska iyo la talinta dadka shakhsiga ah. Waxaa kaloo sanadkan ku jira barnaamij aan hore ugu darin oo ah premarriage counseling, qofku intuusa guursan inuu tala helo. Dhib fara badan waxay ka haystaa dadku inay iska galaan guurka iyagoon wax khibrada ka haysanin. Waxaan isku daynaa marka dadka da'yartaa iyo dadka guurka rabo oo dhan in aan siino macnaha khibradayada oo tala aan siino intiisa guurka samaynin. Waxaa ka mid ah inaan sanadkan ka hadli doono, haddii Ilaahay yidhaahdo, qaadka iyo dhibaatadiisa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa cudur aad ugu soo kordhay bulshadeena sanadkan oo ku cusub oo la yidhahdo shiisha, oo aad u dhibaato badan oo dadkii dhalinyaradii iyo dumarkii faraba'an ku haya, daraase aan kasoo sameynay. Sidoo kale waxaa gabyi doona, haddii Ilaah yidhahdo, sanadkan Cabdiraxmaan Shaacir oo halkaa kusoo bandhigi doona. Sidoo kale marba haddii Abubakar lasoo qaaday, dee waxaa la xasuusan doona waxaa ka mid ah dugsiga Abubakar. Dugsiga Abubakar sanadkan insha Allahu tacala wuxuu soo bandhigi doonaa barnaamijyo diini ah, qur-aan iyo barnaamijyo kaleeto oo isagana insha Allahu tacaala halkaas lagu soo bandhigi doono.
Waa tahay Xasan, aad waa mahadsan tahay. Dabcan mawduucyo aad u fara badan oo xiiso badan baad tilmaantay inay ku jiraan. Qudheyda waxyaabaan xiisay doona waxaa ka mid ah arrinta shiishadda oo dad fara badan aan marar badan ka doodnay. Dabcan wax fara badan baa kasoo bixi doona marka la yimaado ee barnaamijkaasi u dhaco. Laakiin waxaad tilmaantay seminaarada faraha badan ee kala gedisan inay meesha ka jiraan. Marka dadka dabcan masaajidda ku xirnayn oo kale, laakiin se raba inay ka faa'iidaystaan, ma qaab diiwaangelin oo sameynayaan ayaa jirto kaga oo marka ay uga qayb qaadanayaan, mase cid kastoo meesha timaada seminaarka way qaadan kartaa?
Aad baa u mahadsantaha, waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Barnaamijka seminaarka iyo workshopska dadku way isqorayaan. Foomamka masaajidkana waa la dhigayaa intaan muctamarku bilaaban. Muctamarkana waxaa la dhigayaa meelaha tigidhada laga qaato ayaa waxaa la dhigayaa foomamkaas. Marka dadka seminaarka qaadanaya ama barnaamijka noocaas waa dad aad u kooban, waa macnaha dad qolal kooban baa loogu talagalay. Adigoo halkii seminaarba ama halkii macnaha dowro saacad, saacadii bar, 2 saac waxay noqotaba, dad kooban baa loogu talagalay, ilaa 50 qof aan ka badnayn. Marka waxay noqon kartaa waxa la yidhahdo first come first service, qofkii ishorqora ayaa meesha macnaha geli doona. Barnaamijta aan sheegay oo dhan kulligood waa la isqorayaa, laakiin barnaamijta guud iyo muxaadaraadka caamka ee muctamarka ka socda ee ka dhici doona hoolasha waaweyn, iyagu waxba isqoridu ma baahna. Qofku wuxuu qaadanaya sida caadada ahayd tigidka uu ku geli lahaa, kadibna waa u gelaya xilliga uu doono.
Dadkii marka ka faa'iidaysan waaye oo boosasku ka buuxsamaan, ma jiraysaa fursad kale ama masaajidka lagu siiyo, mise fursaddu maalinta halkaas unbay ka jirtaa, ciddii aan ka faa'iidaysan oo ka buuxsanta waa nasiibkeed?
Aad baan u dareemaynaa barnaamijka inuu barnaamij xiise badan yahay. Barnaamijyadan workshopka iyo seminariska oo runtii dad aqoon ula professionala ay macnaha sameynayaan. Maadaama muctamarku 3 beri yahay, waxaan isku dayaynaa saddexda beriba inaan barnaamijtaas aan wadno oo at least aan ka bixino seminaaro iyo dowrooyin saacado kala gedisan. Laakiin ciddii ay dhaafto, insha Allah waxaan meesha ku qaybin doonaa survey ama macnaha inay dadku xog soo celiyaan. Waxaan ku qiyaas qaadan doonaa sida dadku ay barnaamijka uga helaan iyo wixii aan kala kulanno insha Allahu tacaala.
Waa gartay. Marka dabcan barnaamijta inta badan waxaad ku qaban jirteen convention centerka oo halkaas laydinku yaqaanay. Ma waxbaa isbedelay mase meesha ay wax ka dhacayeen waa meesha?
Maya, waxaa lagu qabanayaa meeshii lagu qaban jiray. Waxaa lagu qabanayaa muctamarka Minneapolis Convention Center. Wax isbedelay ma jiraan. Muctamarku wuxuu dhacayaa sanadkan July 1deeda, 2deeda iyo 3deeda. Waa maalin Jimco ah, Jimce, Sabti iyo Axad ah. Wuxuu bilaaban doonaa maalinta Jimcada ah, khudbada Jimcada kadib ayuu hore ka bilaabanayaa. Saturdayda iyo Sundaydana insha Allahu tacala wuxuu bilaabanayaa 11ka subaxnimo ilaa iyo habeenkii ayuu socon doonaa.
Daycare-tii oo dadka waalidiinta iyo caruurta weli ma jirtaa ood ma sameynaysaan sanadkan dadka oo qoysaska ilmaha wata ee arrintaas ma waxbaa iska bedelay, ma sidiiba see arrinkeedu yahay?
Aad baan ugu faraxsanahay mutacadda inaad waxba ilaaweynin oo xataa daycareki weli aad xasuusato iyadoo sanad ka soo wareegtay. Marka barnaamijkii daycareka ahaa ama caruurtii loo haynaya dadka muctamarka si ay uga faa'iidaystaan waa sideedii. Waxaana sanadkan insha Allah u keenaynaa qalab cusub ay ku ciyaaraan, waxyaaba fara badan oo lagu maaweeliyo. Waxaan isku dayaynaa sida muctamarka aan u horumarinayno inaan dhinacaas oo kale u horumarino. Waxaa kaloo intaa dheer, dadka aan haysan gaadiid ay ku yimaadaan xarunta uu ka dhacayo muctamarku, meelo cayiman ayaa laga soo qaadi doonaa, sida xaafadda Cedar, masaajidka Abubakar, sarta dheer ee St Paul, McKnight iyo meelaha lamidka oo aan macnaha gadaal aada uga faahfaahin doono. Waxaan isku dayaynaa inaan u sameyno waxa la yirahdo free transportation ama inaan siino gaadiid ay ku yimaadaan muctamarka oo lacag la'aan ah.
Feegii lagu geli jiray sanadkan ma kor baa loo qaaday mise waa sidiisi?
Waxba kor maana qaadanin.
Inkastoo ay jirto dhaqaale xumo waddankan aad u saamaysay, annaga waxyaaba fara badan tixgelinayna, saasay tahayna oo sanad kasta conventionku nagu qaaliyoobo, macnaha qaabka loo raise gareeyo, maxaan ku irahdaa, rentiga ama lacagaha ama waxyaabaha lamidka, qaabka kor loogu qaado way badataa. Waxbaa nagu kordhay, laakiin annaga waxaan isku daynaa inaan waxba dadka lacag siyaada laga qaadin, uu noqdo qof walba sidii laga qaadi jiray $10 maalintii.
Waa tahay, waan soo gabagabaynaynaa. Ugu dambeynta marka dadweynaha Soomaaliyeed ee barnaamijka daawanaya meel kastoo ay joogaan, adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, ugu dambeynta maxaad kaga tegaysaa marka?
Dadweynaha Soomaaliyeed, walaalahayga Soomaaliyeed ee barnaamijkan daawanaya meel kasta ay joogaan, gaar ahaan kuwa gobolkan Minnesota jooga, waxaan kaga tegayaa, waxaan leeyahay waa fursad aad u weyn in mu'tamar aad iyo aad u weyn oo ay kasoo qayb galayaan 5,000, 7,000 oo qof, 10,000 oo qof dad gaaraya, inaad timaado oo saddexdaa beri aad ku tala gasho. Waxaan u dirayaa fariin. Fariintaasi waxay tahay Juulaay 1deeda, 2deeda iyo 3deeda oo ah Jimco, Sabti iyo Axad, waa xilli waddankan uu fasax yahay oo ah waddankan xilliga macnaha uu xorriyadda qaatay. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanayaa dadka inay fasax soo qaataan oo ay xilligaa shaqadooda iyo waxyaabaha kale ay leeyihiin ay saddexdaa beri kusoo talagalaan inay aqoontooda diiniga ah siyaadiyaan, annagoo og in baahi aad u weyn loo qabo. Waxaan kaloo walaalaha la wadaagi lahaa meel kastay joogaan, mu'tamarkan waxaan ku casumaynaa culamo aad u tiro badan oo kala duwan. Waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Idris xafidahullah oo aan ka keenayno macnaha Maka aan ka keenayno. Waxaa ka mid ah, maxaan ku rahdaa, culamo kale oo fara badan oo meelo aad u kala duwan aan ka keenayno. Waxaa kaloo ka mid ah culamo waaweyn oo culamada Soomaaliyeed ka mid ah oo aan kusoo xiri doono waxaa la yidhahdo video conference, culamo Kenya joogta sida Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Sheekh Maxamuud Shibli iyo Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan oo aan isku dayno inaan Soomaaliya kasoo xirro. Marka intaas oo juhdi ah ama dadaala waxaan u bixinaynaa in ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan kuwa qurbaha ku dhaqan in ay bal faa'iidaystaan oo diintoodii iyo aakhiradoodii ay helaan, at least waxa ay iyagu iyo ubadkoodii ay ku badbaadaan. Sidoo kale waxyaabahan u sheegayo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolkan Minnesota jooga, waxaa ka mid ah in mu'tamarkan aan ku casunnay culamo aad u waaweyn oo culammada Soomaaliyeed ka mid ah, ha noqdeen kuwa video conference waxaa loo yaqaano ama videoga la iska arko uga qayb qaadanaya iyo kuwa imaanaya. Culammada imaanaya waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Sheekh Idriis xafidahullah oo aan ka keenayno, maxaan ku rahdaa, Maka.
فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون. تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون. ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون. قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين. ربنا أخرجنا منها، ربنا أخرجنا منها، فإن عدنا فإنا ظالمون.
Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah Sheekh Axmed Nuur oo Seattle aan ka keenayno. Sidoo kaleeto culimmada aan video conference kusoo xirayno waxaa ka mid ah Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Sheekh Maxamuud Shibili oo kulligood aan Africa video conference kaga soo xirayno. Waxaa kale oo jooga culimmadeena aan naqaanay, fadiilatu Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo masjidka Abubakar jooga, Sheekh Cabdullaahi Ibraahim, Sheekh Cabdirasaaq Xaashi. Qeybta Englishka sanadkan waxaan keenaynaa culummo fara badan oo aan rabno inay dadku aad uga faa'iidaystaan. Waxaan keenaynaa qeybta Englishka Doctor Cabdulxakiim Maxamed Xayaafi, waxaan keenaynaa Doctor Xaatim Alxaaji, waxaan keenaynaa Sheekh Yuusuf Asuusi, Sheekh Yuushac Ivanis, waxaan keenaynaa Sheekh Cukaasha Cabdullaahi Xasan iyo culimo kale oo tiro badan. Marka waxaan leeyahay walaalahayga meel kastay joogaan, ugu yaraan mu'tamarkan waxaan keenaynaa dhowr iyo 20 sheekh baan isugu keenaynaa. Seminaarka waxaa bixin doona oo ka qayb qaadan doona Doctor Mustafa Xamdaani, Doctor Xamdi Sawaaf iyo rag kale oo fara badan. At least toddoba dhaktar iyo waxaan isugu keenaynaa dhowr iyo toban sheekh. Marka waxaan ka codsanayaa walaalaha meel kastay joogaan saddexdaa beri inay fasax usoo qaataan, ama ha joogeen gobolkan Minnesota ama ha ahaadeen gobollada u dhow, oo ay kusoo talagalaan inay kobciyaan aqoontooda diineed iyo mid adduuneed labadaba.
Aad baad umahadsantahay, Sheekh Xasan.
Jazaakum Allahu khayr. Ilahi subxana wa tacala idinka abaalmariyo khidmada ummadda u haysaan.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Xasan Dhooye oo igu warramayay xafiiskiisa oo ku yaala masjidka Abubakar Sidiiq dhexdeeda, islamarkaasina waxaan ka wareysanayay sanadkan muctamarku waxyaabaha uu soo sido, islamarkaasina uu jecel yahay in bulshada Soomaaliyeed ku dhaqan gobolka Minnesota ay ka faa'iidaystaan muctamarka sanadkan oo noqonaya ciwaankiisu dhammaystiranka manhajka Islaamka. Waa tahay daawadayaal, waxaanu idin leenahay barnaamijkii gaarkaan idinku talagalnana inta ayaanu kusoo.
إن العبد المؤمن Ida kaana fi inqiطaacin min addunya wa iqbaalin min alaakhira. Addoonka mu'minka markuu adduunka ka baxayo oo uu aakhira aadaayo oo saacaddii ay u timaado, nazala ilayhi malaa'ikatu min alsamaa biidu lwujuuh kaana wujuuhahum ashams. Waxaa ku soo degaya malaa'ig, malaa'igtaas oo aad u nuuraysa, wejiyadooduna ay nuurayaan oo aad moodayso wejigooda inuu qorax oo kale uu yahay. Macahum kafanu min akfaani aljanna, waxay sitaan kafan ay jannada ka soo qaadeen, wa xanuutun min xanuuti aljanna, iyo catar ay jannada laga soo qaaday, xataa yajlisuu minhu madda albasar, ilaa ay ka fadhiistaan meel ishiisu arki karto. Wayajii'u malaku lmowt, waxaa imanaya malakulmowtkii ayaa soo degaya, markaasuu wuxuu fadhiisanayaa cinda ra'sihi, madaxiisa korkiisa. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa addoonkaas mu'minka ah ama addoontaas mu'minadda ah: ayatuha nafsu ayiba, ayatuha nafsu ayiba, naftiyahay tayibada ah ee wanaagsanayd ee udgoonayd ee daahirka ahayd, naf yahay wanaagsan, ukhrujii ilaa makfirati min Allahi waridwaan, u soo bax Ilaahay casa wajalla makfiradiisa iyo dembi dhaafiisa iyo raallinimadiisa u soo bax. Qaala, wuxuu yidhi: fatakhruju fatasiilu kama tasiilu alqatratu min fi siqaa.